Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland waxa uu kulan kula yeeshay wafdi ka kala socda dalka Ingiriiska iyo sidoo kale Jarmalka. Maxamed Sahal Gacma Dheere ayaa warbixintan Kismaayo nooga soo diray.
Xilli maanta ay soo gaadheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wafdiyo ka kala socda dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa kulan waxay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qaybo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland. Markii kulankan uu soo gabagaboobay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Dowladda Jarmalka booqashooyin isdaba joog ayay sanadkan noogu timid. Waxaan u malaynayaa waa tii saddexaad sanadkan noogu yimaadeen. Waxay naga gacan siinayaan xagga ammaanka iyo horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland oo taariikho lagu xasuusan karay dowladda Jarmalka horey ugu lahayd, hadday noqon lahayd mashaariicda horumarinta kalluumaysiga, hadday noqon lahayd kuwa beeraha, hadday noqon lahayd qaab dhismeedka iyo kobcinta wasaaradaha, hadday noqon lahayd wadooyinka, waddada isku xirta Kismaayo iyo Jilib. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wadahadallada iyadina miro dhal bay noqdeen. Wixii hore loo qabtay waa la qiimeeyey, waxa haatan qorshaysanna waa isla garannay. Waxaan la lahayn hay-adda la yidhaahdo WYG iyo hay-adda la yidhaahdo Hanford, oo laba hay-adood oo ayagana heer caalami ah oo ka shaqeeyo xagga horumarka iyo caawinta bulshada. Hay-adda WYG oo hogaaminayey Jasper S Damgard oo runtii mas-uul sare ah, gabadhan midigtayda oo Janata oo East Africa ama Bariga Africa u qaabilsan, iyo hay-adda Hanford oo chairmankeeda Xasan Nuur oo nin muwaadin Soomaaliyeed ah uu madax ka yahay. Waxaa marka wasaaradihii horumarka iyo siyaasadda iyo ammaanka Jubbaland u qaabilsanaa bay la kulmeen oo agaasimayaashoodii guudna ay u dhan yihiin. Kadibna waxay noo sameeyeen soo bandhig waxyaalaha ay qabanayaan ama presentation. Waxay noo qeybiyeen dukumenti runtii ay soo dadaaleen oo af Soomaali ku soo diyaariyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay wakhti u siiyeen arrimaha Soomaaliya. Is-afgarad baan ayagana ku dhammaysannay. Ugu dambayntiina waxaan kala saxiixannay heshiis isfahan ah oo sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland mashaariicda ay wadaan, iyagoo xaruntooda Africa ugu weyn ay ku leeyihiin ay tahay South Africa, Nairobina ay xafiis heer regional ah ku leeyihiin, in halkaana ay xafiiska ugu horreeyey Soomaaliya ka furtaan.
Kulankan ayaa inta uu socday qodobada la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee kala duwan ee ku aadan dhanka kor u qaadidda adeegyada quseeya arrimaha bulshada. Kulamadan uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan wafdiyadan ka kala socday dalalka Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa looga hadlay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Jubbaland, sida waxbarashada, caafimaadka iyo waddooyinka iyo adeegyada kale ee asaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.